Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga galdacwadeedkii koowaad ee saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo lagu soo eedeeyey dhac iyo faldambiyeedyo kala duwan. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, xeer ilaaliyaasha iyo garsoorka maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay galdacwadeedka maxkamadda.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka bisha 10aad 2023, waxaan u fadhiisanaynaa kiis dacwad ciqaabeed ah faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin Subayr Ibraahim, 31 jir ah, ina Canab Maxamed Cabdi, ku dhashay Boosaaso, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidamada ma ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, guutada labaad. Eedeysanaha labaad waa Dable Shukri Mawliid Cali, 20 jir ah, ina Nuurto Yuusuf Cali, ku dhashay Dhagaxley, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland. Eedeysanaha saddexaad Cabdiqaadir Xalana Bashiir, 22 jir, ina Saynab Axmed Maxamuud, ku dhashay Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Dhibanayaasha kiiska waxay kale yihiin Nuur Maxamed Nuur, Cabdixakiin Cabdi Hore iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, waayo hal qof ku xadgudbaayay dadka o dhan ayuu ku xadgudbay.
Sidoo kale xeer ilaaliye Maxamed Aadan Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey eedda loo haysto saddexda eedeysane.
Maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad, waxaan rabnaa maxkamad inaan usoo gudbino eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga oo ku kala eedeysan aayadda 38aad ee Suurat Almaa'ida iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 480 oo waafaqsan si waafaqsan 71-gii xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, haddii tilmaamaha eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga mid walba aan sifaalaha iyo sida falka uu tallaabooyinka uu ku leeyahay aan faahfaahino, taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha 8aad, xilli habeennimo ah oo 9 saac ah, eedeysanaha koowaad ee ah Cabdiqaadir Xalane Bashiir ayaa waxa uu dhacay guri reer ay leeyihiin oo reerihii ay hurdayaan ayuu u dhacay, wuxuuna guriga ka qaatay telefoon ay ku jirto lacag ayuu ka dhacay. Lacagtii ay telefoon buu ka dhacay, telefoonkiina wuxuu ka shubtay lacagtii, isagoo u adeegsaday si farsamayso xeelaysan ayuu wuxuu biinkii ka furtay telefoonkii sida maxkamadda uu usoo gudbinay, wuxuuna ka shubtay lacagtii ku jirtay telefoonka. Lacagtii uu ka shubtay wuxuu la wadaagay saaxiibkiisii eedeysanaha labaad ee ah Dable Shukri Mawliid Cali ayuu la wadaagay lacagtii. Shukri wuxuu faldambiyada kusoo gelayaa wuxuu yahay markuu ugu horeysa tuug qariye ama tuug kalkaal, waa eedda ugu horeysa. Marka labaad waxaa loo diray lacag, wuxuuna kusoo iibsaday dhar asagoo og ayuu ku tasarufay, wuxuuna ku iibsaday, waxaynu ku heshiiyeen inay dhacaan lacagtaasi ay isticmaalaan, heshiis buu kula ahaa. Sidoo kale Dable Subeer asna wuxuu heshiis kula ahaa saaxiibkiisa eedeysanaha koowaad inuu la dhaco oo hantida ummadda Soomaaliyeed uu la dhaco eedeysanaha koowaad ee Cabdiqaadir. Guddoomiye, mudane garsooryaal, markii lacagta lasoo dhacay, ninka la yidhaahdo Subeer ayaa waxaa loo diray lacag si lacagtaasi loogu isticmaalo muqaadaraad ama waxyaabaha maanka dooriya, sida maxkamad ay qirteen oo eedeysanayaasha qiraar ka yihiin. Waxay tallaabadaas oo ah faldambiyeed kale ah in la isticmaalo maandooriye, taasoo ku xadgudub ku ah sharciga Islaamka.
Iyo xeerarka dalka degsan.
Dhanka kale, waxaa fadhiga maxkamadda ka soo muuqday dhibane Cabdixakiin Cabdi Maxamuud, wuxuuna uu kala hadlay dhibka uu qabo.
Haye.
Kii islaanta halkaas ugu yeedhay.
Haye.
Marka kii islaanta oo banaanka yaryaallo waxa weeyaan oo buulasha kor saareen oo xagga waxa weeye cawda yaallay iyo aa qaatay ninka.
Haye.
Xilligu qaadan waa xilli dambe marka.
Haye. Maxaa kugu jira mobilka?
100 bay u jirtay.
$100.
Haa.
Mobilka nooc mu ahaa?
Mobile waxaa Samsung buu ahaa.
Samsung.
Haa.
Haye. Goorma qiyaastii aad xilligaas?
Xilliga qaadanaya waxay ahayd 8 iyo 9 meelaha.
Dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo fadhiga soo xiray ayaa sheegay in dib laiskugu soo laaban doono. Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.